Haddii aad jeceshahay ama aad dooneysid timahaaga inaad dhaqsi bixisid oo aad rabtid timaha inay dhaqsi kuu baxaan, haddaba isiloogow alaabtaas yarta oo weelka inoogu jirto. Waa alaab yaroo fudud oo ah cilaan nafaqaysan oo timaha bixinayo, timahana nafaqeynayo, timahana xoojinayo oo awood siinayo, timahana israacinayo, timahana googa, siibitaanka, ragaaska, qaleylka ka bi'inayo, sidoo kalena timaha dhalaalinayo oo kalar dhalaala oo qurux badan u yeelayo. Hadda waa cilaan nafaqa oo dhan walbo ka dheelatiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo lagu qurxiyo timaha iyo jirka. Waa walaashin hadinisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo oo timaha nafaqeyneyso, timaha bixineyso, timaha badineyso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Videoga hadda haddii aad daawatiina, like-ta iyo share-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, alaabtii fudud ayaan hadda hagaajsanaynaa oo timaha lagu dayactirayay nafaqadii. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay, digsiga dabkaan soo saaray, dabkana hadda kuma daarin kuukarka. Sidoo kale waxaad kale u baahantahay kow, marka koowaad waxaad u baahantahay waxa weelkeerka waxa inoogu jira waxaa waaye oo aan qaandada aan ku daraayo waa hibkaas ama hibiskaas sidii u taqaanid. Geedkan waxaa lagu iibiyaa meelaha qasilka haruuda, halka ayaa ka heleysiin suuqyadaas. Geedkan aada u fiican yahay, timaha wuu bixiyaa, timaha wuu nafaqeeyaa, timaha wuxuu siiyaa kalar qurux badan oo maaruun ah, timahana uu dhalaaliyaa maasha Allah. Waa geed aada u fiican. Geedkii ayaa waxaan ku shubanay digsigii inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, waxaa kaloo weelka yarka waxaa inoogu jira waxa waaye waa rosemary. Rosemary-ga diyaarsan oo qalalan waaye. Rosemary-ga midka qoyan iyo midka diyaarsan labadaba waa isticmaali kartaa, mid alaale midkii aa heli kartid. Muhiimadu waa inaa rosemary haysataa. Marka rosemary ayaa u baahan tahay, rosemary-ga ayaa waxaan ku shubanay hadde digsigii. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay basal ayaa u baahan tahay, iyadana waa hal jab oo basala oo aan soo jarjaray waaye, waana basal guduud waaye. Waxyaabahan alaabta aan ka hagaajisanayna nafaqadan fudud oo timaha bixinayso aniga waa iska qiyaasanaya insha Allah, adinkana iska qiyaasta walaalahayga. Basashii ayaan waxaan ku darsanaa hadda alaabteeni digsiga inoogu jiro. Haatan marka digsiga waxaa inoogu jira waxaa waaye waa basal, waa rosemary, waa hibkaas. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye biyo ayaan ku daray, weelka yaraa oo labadiisa oo biyo oo buuxbuuxa ayaan ku daray walaalahayga. Marka haatan alaabta dabka ayaan ku daarayaa, inta inoo karkaraysa ayaan sugaynaa. Alaabtan waxaa rabaa inay inoo karkarto oo si fiican hadda iskugu karkarto. Muddo waxaan karinayaa 6 daqiiqo oo keliya. Alaabtan lama rabo inaad dabka u dheereysid, dabka waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad uga dhigtid, aadna inaa ugu gaabisid lama rabo, aadna inaa ugu dheereysid lama rabo insha Allah. Hadda marka inoo karkarto ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabtii waan kusoo noqday maasha Allah, waa ujeediin hadda se isku daba mareyso oo u karkareyso, sidaas ayay u karkareysaa oo isku daba mareysaa. Marka waan sugaynaa xoogaa. Haatan waxay saaran tahay camal 3 daqiiqo camal ayay saaran tahay. Marka 3 kale inoo dhiman insha Allah. Marka haddana waa kusoo noqonayaa. Alaabtii waan kusoo noqday haddana maasha Allah, 6dii daqiiqo waa inoo soo dhammaatay. Marka haatan dabka waan ka daminayaa. Waa ujeediin hadda biyihii faraha badnaa way kasoo yaraatay alaabta, hadda kalarkeeda midabkeedina waa isbedel maasha Allah, waa inoo bislaatay. Marka alaabteeni sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Inta inoo qaboweysa xoogaa ayaan sugaynaa. Marka inoo qabowda ayaan hadda isku soo noqonayna. Alaabtii xoogaa way inoo soo yar qabowday. Marka haatan waxaan sameynayaa alaabtan waa soo miirayaa. Markii aan soo miira ayaan isku soo noqonaynaa. Keliya haatan annaga waxaa u baahannahay dheecaanka alaabta ama biyaha. Wixii kala qashin isku bedeleen waa iska soo daadinaya, biyaha oo keliya ayaan soo reebanaya insha Allah. Marka hadda waa isku soo noqonayna. Qof kasta wuu yaqaanaa sida loo miiro, maaha wax weyn ma aha. Marka waa soo miira, markaan soo miiro ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waan soo miiray maasha Allah, weelkaas yar ayaan kusoo shubay. Dheecaankaas nadiifka oo nafaqada ayaa inooga soo baxay. Biyahoo keliya ayaa aan ka rabnay alaabta waxaa iskugu karkarinayay. Marka haddee alaabtii nafaqada waan kala baxnay, qashin isku bedeshay waa iska soo daashay, biyihii oo keliya ayaa hadda inoo soo haray sidaa ujeediin. Marka dheecaankaas oo keliya ayaa inoo muhiim ahaa. Biyihii marka halkaas ayaan dhigtay. Waxaa kaloo u baahan tahay Waxaa weelkarka waxaa inoogu jira waxa waaye cilaan waaye. Cilaan ayaa u baahantahay, waa cilaankii qashinlaha ahaa oo timaha la marsanayay. Marka cilaan ayaa u baahantahay. Cilaankana aad uu timaha ugu fiican yahay, xataa madax xanuunka wuu fiican yahay. Cilaanka timaha wuu bixiyaa, wuuna nafaqeeyaa, maasha Allah, timahana wuu israaciyaa. Cilaanka faa'iidadiisa lagama warami karo. Marka cilaan ayaa u baahantahay. Aniga cilaanka waa iska soo qiyaastay, adinkana iska qiyaasta. Marka hadda waa kaasaa cilaankii weelka inoogu jira ayaan hadda waxaan ku qasanaynaa biyihii nafaqada ahaa oo inoo diyaarsanaa oo markii hore aan diyaarsanay ayaan ku qasayaa. Hadda alaabtan waxaa waaye waa nafaqo, nafaqo dhaaftay, maasha Allah. Cilaankii iyo biyihii inoo diyaarsanaa oo nafaqadaha hadda meel iskugu tageen, maxaa ka filanaysiin? Wax alaabaa laga warami karin, nafaqo nafaqo dhaaftay ayaa inooga soo baxay. Soo ujeedin, hadda biyihii inoo diyaarsanaa ayaan kiskis aan ugu qasayaa. Cilaankii iyo biyihii ayaan isku qasayaa, kiskis le ugu qas insha Allah. Cilaanka hana adkeynin, hana jilcinin, meel dhexa ka dhig. Alaabtan hadaa muddo yaroo kooban isticmaashid, tintaada waad ka dareemeysaa, weliba haddii si degdeg ah. Hadda alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii maasha Allah sidaas ayay alaabtaada inoogu soo baxday. Cilaankeeni nafaqada ahaa sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo kaliya wuxuu u baahan jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa marka hore, markaa cilaankan aa qastid, 30 daqiiqo camal ayaa waxaa la rabaa inaa meel dhigtid. 30 daqiiqo kadibna inaa madaxa aa marsatid oo aad madaxa si fiican u marisid. Intaad timaha kala bartid, leynba marmari, kadibna bacda madaxa la gashto soo qaado, bacda madaxa gasho, ku huuri, hal saac kula joog, kadibna iska meyr oo iska dhaq. Isbuucii haddaa hal maalin ka isticmaashid kugu filan, maasha Allah. Madaxaaga si fiican ayuu kugu nafaqoobaya oo kugu baxaya insha Allah. Keliya waxaa lagaa rabaa inaa cilaankan joogteysid oo isbuucii halkaaga maalin aad ka marsatid. Haddaa si toosa u wadid muddo hal bil ah, insha Allah waad ku faa'iidi doontaa, tintaadana waad ka dareemi doontaa insha Allah cilaankan nafaqada. Markay tinta kuu baxda lama rabo inaad ka joojisid, waa inaad ku wadaa, waayo tintaada waxaa waaye nafaqay la qabsatay. Marka nafaqadii ha ka joojinin ama ha ka kala jarin. Tintana mar walba waxay u baahan tahay in la nafaqeeyo, marka si toos ah ugu wad. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusubtaan, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aad roo noola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawinina.